Qoyskii iyo ciyaalkii iyo intii uu ehelka ahayd uu ka baxay Jiif Caaqil Awaadan Jaamac Faarax aan joogno aaskiisii. Markaasaa dadka iyo qaraabada iyo ehelkii oo dhan, Ilaahay isagana waxaan ugu baryaynaa inuu qabrigiisa u nuuro.
Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ehelkii iyo qaraabadii ka tegey. Waxa uu runtii ahaa dee jiif caaqil buu ahaa, jiif caaqilkii labaad ee reerka Bahalayaadu ahaa. Muddo dheera xilku hayey, haddana nin waayeela buu ahaa. Runtiina waxay ahaayeen reer ka soo jeeday samatalisnimo iyo wanaag, ummadduna ay u taqaanay degta soonaha Ceelafweyn. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, samir iyo imaanna inaga siiyo. Waxaa runtii muhiim ah oo caawa inooga baahan yahay in aan cafino oo u ducayno. Waxaa kaloo aan leenahay dadka muslimiinta dhammaantood ha la iscafiyo, oo wixii ninku mar hadduu xil qabtana wuxuu u baahan yahay in dee kolley howlu qabtay. Waxaan leenahay hana la cafiyo, oo qofkii ay wax maalin isugu yimaadeen ha iska cafiyo, hana loo soo duceeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Sala Allahu calaa.
Run ahaantii dee qof waliba waa dhimanayaa oo geeri baynu ku wada xukumannahay. Wuxuu run ahaantii ahaa inta anigu aan dee aqoonta u leeyahay ilaa maantan daba ka beeray aqoon baan u lahaa. Run ahaantii nin ahludiin ah, isaga iyo Jaaca Faaraxba cibaado ku dhintay ahay oo Ilaahay ku xidhan bay ahaayeen, oo samatalisa oo ummadda Ilaahay oo dhan ay markhaati uga tahay bay ahaayeen. Run ahaantii Ilaahay subxaanahu watacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Dadkuna waa shuhadaa ullahi fi lard, markhaatigii dadku ka yihiin shar iyo khayrba waxay la kulmaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam labadii meyd ee la soo mariyey, midna dadku uu khayr ku sheegay, midna shar ku sheegay, labadaba wajabad buu yidhi, way waajibtay. Hor Ilaahay waxaan ogahay Awaadan Jaamac Faarax intii aan garanayo ilaa maantaan dabka beeray ee sabiga ahaa, waxaan garanayaa ilaa Jaamac Faarax baan soo gaaray anigu. Waxay ahayd niman samatalisa bay ahaayeen, niman samatalisa oo Ilaahay ku xidhan oo masaajidka ku xidhan bay ahayd. Dad maanta durriyad badanna way ka beeran tahay oo Ilaahayna waanti durriyad badanna adduunka ay kaga tagay saalixa oo insha Allahu tacaala camalkoodu dee uu socon doono insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu markaa qabrigooda uga dhigo, qabrigiisa uga dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, una waasiciyo, su'aashana Ilaahay u fuduudiyo. Intaasuu maanta inooga baahan yahay. Maanta dee gurigiisa rasmiga ah uu tegey. Run ahaantiina nin xil soo hayay buu ahaa muddo badanoo ceeb ka raacdina aanan garanayn anugu. Ilaahay ku asturo wixii uu gafayna Ilaahay ka dhaafo.
Isagiiyo marxuumkii dhalayba waxaanu isku ahayn si gooniya. Wuxuu ahaa odayga Jaamac Faarax tabtii uu ahaa ayaa waadana ahaa, samatalis buu ahaa, deeqsi buu ahaa, dadaqoon buu ahaa, waa xishoon jiray, salaaduu tukan jiray. Isagiiyo marxuumka kale Jaamac Faaraxba waxay ahayd dad diinta ku dhaqan. Annagu si gaara baanu labadaba saaxiib u ahayn. Odaygu waa ii ducayn jiray Jaamac Faarax, isaguna waa igu xili jiray. Wuxuu oran jiray, waa ina Xasan Siciid ee gacanta uligaa ka sii dayn, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Camalkaa wanaagsan baanu ku naqaanay, aanu saaxiib ku ahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa naxariistii janno isaga iyo odaygii Jaamac Faaraxba in Ilaahay janna fardowso geeyo, annaga iyo ehelkii uu ka baxay iyo Somalilandba Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Isagana waxaanu ugu ducaynayaa dadku maanta waa socdaa, aas wanaagsan buu helay, wuxuu helay qabuuro wanaagsan.
Camalkiisa keenay iyo maalintiisa, maalmihii khayrka qabeena waa daba goostay. Waxaanu ugu ducaynaynaa janna fardowsa, janna fardowsa, isaga iyo qabuuraha mee aanu caawa joogno ee ka horeeyey iyo kuwa ka dambeeya ku dhimanayaba. Waxaanu leenahay naxariistii janna Ilaahay ka waraabi, isagana samir iyo iimaan.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii, carruurtii, eheladii oo dhan, reerkii uu ahaa madaxda intii oo dhan inta iyo innagaba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, isagana jannadii Firdows Ilaahay ka waraab.
Halka maanta waxaa ku geeriyooday oo ku xijaabtay Jiif Caaqil Aw Aadan Jaamac Faarax. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo awlaaddiisii, eheladiisii, qaraabadiisii, jiifnimadii, beeshii iyo Somalilandba. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan ha ka siiyo. Waxaannu ugu ducaynaynaa nin islaama oo muumina oo ehlu cibaado ah oo cadaaliya oo sharaf iyo muumin islaamnimo ku suntan ayuu ahaa, xagga bini'aadanimada, xagga amniga, xagga nabadgelyada, xagga tasliixa, iyo nin xaafidalqur'aanana waa ahaa shiikha oo caalima. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo.